Shakhsiyaad badan baa iga caawiyey inaan halkan soo gaadho. Way ka kow tahay hooyaday, oo dee qofka noloshu ka bilaabata bay tahay. Waalidku haddaanay kubadda kula jeclayn, meel ma gaadhisid. Hooyadii baa ka kow ahayd.
Bal sanadkani kooxda Xidigaha Cirku waxay samaysay qaab ciyaareed aan hore looga baran, iyadoo ka timi heerkii labaad ay si degdega horyaalkii heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ula qabsatay. Kubadda fiican bay soo bandhigtay sanadkani, kaalmaha hore ku jirta. Bal sanadkani Xidigaha Cirku muxuu sanadihii hore kaga duwan?
Guusha maanta aan gaadhnay iyo horumarkaa ballaaran aan sameynay, waxaan u malaynaya inuu ka kow yahay Cumar Cabdi Aadan marka laga yimaado ciyaartoy ahaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada lahaantiima meel kasta joogtaan barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idila socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa marti ku ah barnaamijka dhalinyarada ciyaaraha mid ka mid ah ciyaartooyada Xidigaha Cirka, Carafaad Maxamed Ibraahim. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Carafaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta si fiican baan kugu mahadnaqaya walaal sidaad isoo maamustay. TV-gana waan u mahad celinayaa insha Allah.
Waa intana barnaamijkeena gelin, bal Carafaad waa kuma, taariikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, heerkaagii waxbarasho?
Aniga magacayga horta waa Carafaad Maxamed Ibraahim. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed Hargeysa baan ku qaatay.
Waayo, marka taariikhdaadaasi laga imaado, sidoo kale waxaad nala wadaagtay bal taariikhdaadii kubadda cagta, heerarkii kala duwanaa aad soo martay ilaa waqti xaadirkan aad u ciyaarto Xidigaha Cirka oo ka ciyaarto horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Wallaahi taariikhdeeda aniga kubadda cagta meel hoosaan kasoo bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay dee marxaladii xaggii hooseysay. Haddaan kuusoo kala qaadqaado kooxihii Serie C-daha, waxaan soo ciyaaray koox Sky la yidhaahdo, kooxii heerka labaad ee B-daha, waxaan soo ciyaaray koox iyadna la yidhaahdo Fiso. Saasaan duulista ku yimaaday.
Waayahay, bal waxaad nala xasuusaa waqti xaadirkii ugu horeeyay amba waqtigii ugu horeeyay aad ka ciyaarto horyaalka heerka koowaad, bal kooxdaad u ciyaari aad u ciyaartay, bal ciyaartaasi maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi walaal, aniga horta duulistan anigu kama horeysta u ciyaaray. Ciyaartii koowaad aan ciyaaray waxay ahayd 2017, 16, maanta kooxda ayaa igu soo biiriyey oo kooxda fanaanadeeda la siiyey Xidiga Cirka. Marka 2017 ayaan ciyaar ciyaaray. Haddana Soyan Cup ayaa haddana igu horeysay oo aan ciyaaray. Saasaan kusoo bilaabmay.
Waayahay, heerar kala duwan baad soo martay. Bal kubadda cagta ma ilaa yaraantaadii baad jecleed mise waa hibo ka timi xagga dambe inaad sii jeclaatid aad meel fiican ka gaadhid, ma xagga dambe kaaga dhalatay mise ilaa yaraantaadii baad jecleed inaad ka ciyaartid ilaa heerka koowaad aad waqti xaadirkani ka ciyaarto?
Horta wallaahi kubaddu sideedaba aniga horta laftirkayga waan iska jeclaa. Anigana maamaday baa xoog kubadda ila jecleyd aan ciyaaro oo mar kasta kabaha iyo waxa ay ii soo iibin jirtay. Wallaahi inaan kubadda ciyaaro dee daawashada raggii dee ciyaari jiray kubadda ayuun baana igu sii dhalatay, iyadna dee igu sii taakiidisay inaan kubadda sii wado, inaan horumar ka gaadho, inaan halkan taaganayo meel ka sareysa aan ka gaadho. Dee raggii aan daawan jiray ayuun baan malaynaya inay iyaguna igu sii saas aan kusii taakiidisay.
Waxayd markaa ilaa yaraantaadii baad jecleed?
Ah.
Waayahay, bal waqti badan baad ku jirtay kubadda cagta. Horyaalka heerka koowaad waxaad kusoo biirtay 2016-kii dhammaadkiisii, 17-kii bilowgiisii. Bal dhacdooyinkii kaa soo maray waqti xaadirkaasi intaad kubadda cagta aad ku jirtay, heerarkii kala duwanaa, bal maxaad naga xasuusin kartaa?
Wallaahi horta aniga markaan 16-kii kooxda kusoo biiray ilaa 17-kii kooxda waa aalamiiteynayay. Kooxda waxaan xasuustaa waqtiyada qaar aalamiiteenka kooxda waxaa la bixin jiray qofka wanaagsan. Aniga qofkii u wanaagsanaa qaaday oo aalamiitada qofka ugu fiicnaa maalintaa la siiyey ayaa ciyaaran la ciyaaranay biliiska la fadhiisiyey. Horta maalmahaas waa maalmihii ugu adkaa. Aan macalaa kubadda maris yidhi wax ka fadhiiso, iska daa baasha, iska daabo halkaa kaga bax. Waqtiyadaas baa wallaahi.
Maxaa sababa la is odhan karaa?
Wallaahi taas dee macalinkaan malaynayaa, xagga macalinka wax ka yimaadeen bay ahayd.
Anigoo qaaday dee qofkii aan ugu fiicnaa. Maalinta la hambalyeeyay kooxda dee sacabka ii tuntay. Haddana aan ciyaartiisa ka dhex waayay.
Bal dareen noocee kugu noqotay bal maalinkaasi?
Wallaahi billaahi dareen aan la qiyaasi karahayn. Xoog baan u niyad jabay. Ismaan lahayn noloshaada dib baad kubadda cagta u ciyaaraysaa.
Bal waayahay, bal maxaa yaraantaadii waxaad ilaa yaraantaadii kubadda cagta waad jecleed, waxaas lahayd meel fiican ka gaadh. Bal ciyaartooyadii khadka dhexaad aad kuugu dayin jirtay yaraantaada, aad is odhan jirtay meesha ay maanta taageen maalin baad gaadhi doontaa, amba kubaddaa sida xirfadaha u ciyaarayaan sidooda maalin baad u ciyaari doontaa. Bal ciyaartooyadaasi ma jiraan?
Horta aniga ciyaartoygii koowaad ee favorite-kayga ahaa amba dookhayga koowaad ahaa Sharmake Yaqiib ah. Isku boosna maanaan ahayn, isna nin weerar ahaa, nin dhexaan ahaa. Laakiin ninkaas lahaa mar unbaad tabtiisa u ciyaaraysa isagu ah. Qofkaas unbaa iigu horeeyay oo aan xoog u jeclaa kubaddiisa, calaamooyinkiisa daawan jiray, kooxda Bilis ku ciyaari jiray. Saddex xishay markaa calaamadeyn jiray: Sabti, Axad iyo Isniin. Laba ka mid ah waxaan jiri jiray baraftii gelika dambe. Maalina waa tegi jiray. Marka isagaan xoog u daawan jiray.
Markaa barefadka waxaad u tegi jirtay alaamintadiisa ciyaar ma?
Calaamadiisa ciyaartay dee maaba haleeli karahayn soo ma. Oo lama iman karaa ciyaartu dee marna stadiumka lagu qabanayay marna dee trainingska. Laakiin calaamadiisa ayaan xoog.
Bal ciyaartooygaasi maxaad ka xasuustaa ciyaarihiisa?
Wallaahi ciyaartoygaas horta wuxuu ahaa ciyaartoy wax kasto qof shakhsiyana lagu sheegi karo nin koobsaday waa. Hadday noqoto orod, hadday noqoto skill, hadday noqoto shoot. Dee ninkii Sharmake Yaqiiqi garanay baa garanaya.
Waay, bal booskan dhexdeeda waqti xaadirkan ka ciyaarto, ma yaraantaadii baad jecleed mise qof baa kugula taliyey inaad ka ciyaarto booska dhexda, mise waqtigee bay kugu dhalatay? Goormaad isku aragtay inaad ku fiican tahay?
Aniga horta yaraantaydii waxaan ka soo ciyaari jiray difaac baan ahaa. Difaac baan ahaa oo kooxdii Serie B da Fiso Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Horiye oo ku magac dheeraa Warsho. Wixii waxaan ku ciyaari jiray kooxdiisa difaac Baltari. Marka inaan dhex ka imaado oo aan six ka ciyaaro waxaa igu taageeriyay Cumar Cabdi Aadan oo imika ah guddoomiyaha kooxda.
Waay, bal booskaa difaacayo dhexda aad ka ciyaarto waqti xaadirka, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa kala laba shaqo. Dee booska sixku waa xudunta garoonka, waa inta araxdoo kale calaashaan, waa isku xidhaha xagga hore iyo xagga dambe. Marka haddaanay IQ-ga maskaxdaada amba dee digtoonaashaanta adigu dee firfircoonaantaada haddaanay mar ahayn 100%, booska sigiska wallahi lagama ciyaari karo. Waa boos adag weeyaan. Booska baltriga aan ku soo ciyaari jiray. Dee ka xirfadiisa wallahi xoog ma sii sheegi karo oo dee anoo yar baan ka ciyaaray. Laakiin booska sigisku maaha boos la dhayalsan karo.
Waayay, booska dhexda khibrad badan baad u leedahay, in badan baad ka ciyaarisay. Bal haddaa lagu idhaahdo iyo saddexdii dhexe ee ugu wanaagsanaa caasimadda Hargeysa soo mara ee booska ka dhexa ka ciyaara marka adiga laga reebo, bal saddexdaa ciyaartoy fikir ahaantaada yaa la is odhan karaa?
Kuwa ilaa imika ciyaara soo ma?
Ah.
Wallaahi horta ka koowaad Xamse Yaraan ka dhigi lahaa. Waa wiil daayar dee kubaddiisa Ilaahay hibe siiyey, fanaan kubadda ku ah, dee kubadda wallaahi xoog ugu wanaagsan. Waxaan kaloo ku soo labayn lahaa Dikarin Guji oo ah kabtanka ciidanka Gaashaan. Waxaan kaloo ku soo xigsiin lahaa Siciid Fiyaara oo isna ahaa tobankii caasimadda Hargeysa kooxda Gaashaan oo soo ciyaaray. Saddexdaa nin.
Waa intaynaan ka bixin booska khadka dhexe, bal ma jiraa ciyaartoy aad jeceshay inuu mar walba kaa garab ciyaaro markaad booska dhexe aad ka ciyaaraysid?
Haa, waa Xamse aan u jeclay inaan mar kasta kaaga ciyaaro.
Waayo, kubaddiisa maxaad ku jeclaatay Xamse?
Horta waa nin ka soo wada bilownay. Dee kooxda wuxuu ku soo biiray Xamse 2017-kii, sanad baan ka horeeyay. Waa nin intaasoo dhan aan soo wada joognay. Waa nin aan isfahmayno. Waa nin kubadda markuu cagta ku haya arkaya halkan ka baxayo. Waa nin aan dee xoog isku fahnay weeyaan. Ninkaasaan jecelahay mar kasta inaan kaaga ciyaaro.
Waay, waqti meel fiican baad kubadda cagta ka taagan tahay, xidigaha cirkaad u ciyaartaa oo waqti xaadirkani waqtigeedii ugu wanaagsaneed ku jirtaa oo kaalmaha ugu sareeya kaga jirtaa. Waxaad tahay kabtankii. Bal yaa ma jira qof kaa caawiyey heerkan maanta aad ka taagan tahay kubadda cagta, Marka laga imaado dadaalkaaga.
Wallaahi haa, shakhsiyaad badan baa iga caawiyey inaan halkan soo gaadho. Way ka kow tahay hooyaday, oo dee qofka noloshu ka bilaabata bay tahay. Waalidka haddaanu kubadda kula jeclayn meel ma gaadhisid. Hooyadii baa ka kow ahayd. Waxaa ka laba ahaa Farxaan Ibraahim oo ka dambeeyey inaan kooxdan imaado. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Huriye oo kooxdaydii Ifisada macalinka ahaa, macalin Khadir Qulambi, Farxaan Bookh, Xamse Asid Dugud, Xamse Fabregas, guddoomiyaha Cabdi Aadan Raambe. Wallaahi dee dadkaa shakhsiyaadka iyo qaar kaloo aanan tirin karin.
Waaye Hargeysa Stadium waxaa soo maray jiilal kala duwan, waqti badan baa lagu soo ciyaarayay iyadoo ciidta iyo doog imika lagu ciyaarayo, koobab badan baa laga soo dhigay, hadday noqoto horyaalo, gobolo. Bal ma yaa is odhan karta fikir ahaantaada wuxuu ahaa ciyaartoygii ugu wanaagsanaa Hargeysa Stadium soo maray, kubaddiisa iyo xirfadiisa iyo akhlaaqdiisa? Bal ciyaartoygaasi yuu noqon karaa baa is leedahay fikir ahaantaada?
Wallaahi horta walaal, ciyaartoydii waqtigii hore iyo ciyaartoydani horta ciyaartoydii waqtigii hore ma helin fursad sidan oo kale ah, laakiin tayadooda sareysa. Ciyaartoydii imika jira ee waqti xaadirkan anigu aan ka mid kahayna tayadooda yar, laakiin waqti fiican bay helaan. Marka ciyaartoyda hore haddaan laba iyo saddex kaaga sheego, dee Habe Messi oo kale, nin la yidhaahdo Allahumma salli calaa Maxamed, Liibaan Gaduus oo kale, Gabyaayo kale, dee raggaasaa ahaa.
Waay bal ciyaartooyda waqti xaadirkan ciyaarta tayadooda iyo ciyaartooyda farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Ciyaartoydii waqtigii hore sida maqaalaygu ah, dee xalay oo kale ciyaartoygii daawadeen wuxuu sameeyey kale, nin Bidhi la yidhaahdo kale, dee wax xalay Ronaldinho sameeyey ayuu Ronaldo sameynay. Tayadii xoog bay wanaagsaneyd oo dee kubadda waxay sii ciyaarayeen 7 sano, 8 sano, 9 sano. Iminka inankeena la ciyaaro league lama gaadho, dhaawac baa hela, dhibaato kala kusoo korodhay jir ahaaneed. Dee wallaahi xaggoodan malaynaya.
Waayahay, sidoo kale waxaa jira ciyaartooyda aad soo hadal qaaday, ciyaartooyo badan baa ka fadhiistay aad tidhi tayadooda way sarreysay. Bal ma jira ciyaartooyadaasi ka fadhiistay ee tayadoodu sarreysay aad leedahay hadduu waqtigu ku simo inaad kaaga ciyaartid oo aad mar kale kubadda cagta aad kusoo celin lahayd? Bal ciyaartooydaasi kuwee?
Wallaahi ciyaartoyda waxaan horeysiin lahaa Sharmakay Khiyoortaana meel la kaga tegi karahay, nin la dhahda Anyaala Galbeed, nin kale la dhahda Mukhtaar Baashi, Gabyaayo kale, Xamse Fabrigaas oo kale, Feerigeel oo kale, Farxaan Booq oo kale, Habi Messi oo kale. Dee raggii kubadda siday u ahayd dee xisaabtii dee ku wadi jiray yaa raggaasaan ku soo celi lahaa.
Waa ciyaarahaasi haddaan ka imano, iminka waqti xaadirkani dhalinyarteenu waxay ku xidhan tahay ciyaaraha caalamka oo ay aad u daawadaan oo waqti xaadirkani aad u xamaasad badan. Bal ciyaaraha caalamka Carafaad ahaan kooxdee u taageera?
Wallaahi horta daawashada kubadda cagta caalamka xoog uguma sii wanaagsan, laakiin waxaan taageeraa kooxda la dhahda Real Madrid. Kooxdaasaan taageeraa.
Kooxdaas oo keliya?
Kooxdaas keliya taageeraa.
Waay Real Madrid waxaa waa kooxaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta marka loo eego qaab ciyaareedka iyo Championska ay ku guuleysteen. Bal Real Madrid sanadkani dhaawacyo badan baa soo galay, ciyaartooy badan baa ka dhaawacmay horyaalkii Champions League. Bal maxaa sanadkani u rajeynaysaa?
Wallaahi kooxdaasi waa koox imika jiil yaro fiican isla heshay. Ma malaynayo dee inay weli rajo dhigayso amba ay noqonayso dee koox mu'min iyo magaranaysa tuhun la gelin karo. Waa koox mar kasta xagga sare noqonaysa.
Haddaan ka tagno kooxdaasi, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa ciyaartooyada kubadda cagta Lionel Messi oo Ronaldo oo kubadda cagta adduunka saameyn weyn ku yeeshay, murankoogu in badan lagu murmay keebaa fiican. Bal Carafaad ahaan yaa la is odhan karaa kii adduunka ugu fiicnaa soo maray wayaan Lionel Messi iyo Ronaldo?
Dee Cristiano.
Waay, muxuu kaga fiicay?
Doqayga Cristiano iyo aniga. Dee nin dadaal ah. Adduunka qofka hibada leh iyo qofka dadaalka leh isku mid maaha. Isku meelna lama dhigo. Mar kasta waxaa la doorbidaa qofka markaas dadaalka leh.
Marka Cristiano aniga weeyaan.
Waxaad leedahay Messi waxaa ka dadaal badan Ronaldo, sababtaas?
Xoog aad iyo aad. Dee nina waa talent, nina waa dadaal, haddana waa kuwa kala hari la.
Waayo, Ronaldo waqti xaadirkani da'da 39 jir buu sii gelayaa. Bal ilaa intee buu sii ciyaari karaa baad leedahay?
2 sano kale, sanad kale ilaa 2 sano kale soo ciyaari kara, in la dhaysan kara maalinkaas.
Waayo, labadaa ciyaartooy waqti xaadirkani waxay u badan tahay inuu saameyntoodii iyo tartankoogii dhexdooda u dhexeeyay uu soo dhammaanayo, maadaama ay ka kala ciyaaraan laba horyaal oo kala duwan, oo midna ka ciyaaro horyaalka Sacuudiga, midna Mareykanka ka ciyaaro. Bal labadaa ciyaartooy yaa bedelayaa is leedahay tartankoogii oo waqti xaadirkani soo kacaya, jiilalkan soo kacaya ciyaartooy?
Wallaahi horta labadaa nin cid bedeli karta oo imika soo baxaysan ma garanay, laakiin waxaan is leeyahay un wax bedeli karaa Haaland iyo Vinicius.
Mbappe.
Wallahi ninkaasaan uguma malaynayo bedelayo.
Haddana ka imano ciyaarahaasi, iminka waqti xaadirkani horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa gabagabuu kusii dhow yahay. Sidoo kale koobka xidhiidhka kubadda cagtuna finalkii uu maraya. Bal wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta, bal sida ay u wado koobab kala duwan, maxaa kaga baxay adiga?
Wallahi horta xidhiidhkan waa xidhiidh xidhiidhada hore ka tagay wanaagsan. Khalkhal un baa yara yimaaday iyo xaggooda ah. Waxaan rajeynaya inay comeback fiican sameeyaan iyo sida loogu bartay ay hawshooda wadi doonaan.
Waayo, bal sidee wadaa waqti xaadirkani? Bal fikir ahaantaada maxaad kusoo kordhin lahayd, soo dhan lahayd halkaasaa idinka dhimanay, halkaasii kusoo kordhiya?
Wallaahi walaal, haddaan idhaahdo waxbaan ku kordhinaya, wallaahi ma garan karayo. Dee dad kubadda iga aqoon badan baa jira oo waddanka jooga, marka kuwaasun baa wax odhan karayaan malaynaya.
Bal sanadkani kooxda Xidigaha Cirku waxay samaysay qaab ciyaareed aan hore looga baran, iyadoo ka timi heerkii labaad ay si degdega horyaalkii heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ula qabsatay. Kubadda fiican bay soo bandhigtay sanadkani, kaalmaha hore ku jirta. Bal sanadkani Xidigaha Cirku muxuu sanadihii hore kaga duwan?
Wuxuu kaga duwan yahay, horta sanadkii hore si ogeyn baad kooxda biyo kula dhacday. Kooxda ciyaartoyda biyo kula dhacay baan ka mid ahaa ku adkaystay inay marxaladdaasi joogaan adag. Kooxduna sideedaba waxay wax ku noqotaa oo markay tahay hal isku hal qof amba isku hal mid markay tahay ayuun bay kooxda horumar gaadhaa. Guusha maanta aan gaadhnay iyo horumarkaa ballaaran aan sameynay, waxaan u malaynaya inuu ka koob yahay Cumar Cabdi Aadan marka laga yimaado ciyaartoy ahaan. Ta kale dee raggii dadaalkan lahaa, kubaddan qurxinayey, kubaddan wadayey, nashqadaynayey ayuun baan u malaynaya iyaguna inay leeyihiin muhiimadda labaad.
Waayo, sanadkani maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi weli baalka u socdaa weli aan liigi afkaabka waan ka hadhnay, marka weli maanaa rasho dhigin aan championka ka qayb galno ayaan rajeynaa.
Waayo, Xidigaha Cirka waqti badan baad u ciyaarisay ilaa sanadii 2016, 17 ilaa waqti xaadirkan 2023. Bal maanta haddaa lagu dhahaa lacala kooxda waad ka tagtay, bal kooxdee baad u ciyaari lahayd?
Wallaahi horta igumay dhalan weli duulista ka tag oo iyadoo B noqotay oo heerkii labaad ay marayso oo kooxa badan i yeedheen oo kooxa badan leeyihiin noo kaalay oo dee halkan kaalay ayaan ka tegi waayey. Ismili horta kooxda ka tag, maxaan rajeynaya inaan iyada ku dhamaysto.
Waayo, lacala hadday dhacdo?
Lacala hadday dhacdo waxaan tegi lahaa kooxda Gaashaan.
Waayo, Gaashaan maxaa ku dooratay?
Wallaahi dee qofba dooq buu leeyahay, wuu is idhahdaa kubaddaada bartaasa kusoo baxaysa. Aniga kooxda waxa kusoo baxaysa Gaashaan kubaddeeda.
Bal Carafaad ahaan ilaa goormuu kusii jirayaa kubadda cagta? Ma waqtiga dhow buu ka fadhiisanayaa, muu sii wadayaa, sanado badan buu sii wadayaa?
Wallaahi igama dhow horta, oo waxaan ku dhahdan ku fadhiisanaya ma hayaba, laakiin dee waqti badan baa xidhan. Waxaan is leeyahay ilaa iyo intaad meel fiican ka gaadhayso.
Bal waqtigaasi marka gaadho mustaqbalka, Bal maad jecesha kubadda cagta xasleed halkaa kaga hadh mise macallin amba tababaro noqo oo saaxadda kubadda cagta ku sii
Tababaro ma noqdeen. Tababarnimadu waa marxalad adag. Ninka kaga bixi kara waa nin adkaysi leh, intelligent ah. Ninkaasoo baa ka bixi kara. Laakiin isma tababare iyo waxaa noqo.
Kubadda cagta marka laga yimaado oo aad sanado badan ku jirtay, bal ma jirtaa wax kale uu ku fiican yahay Carafaad? Waay.
Ana waxaan ardaydii sanadkii dhoweytoole jaamacadda Abaarso ka baxday. Shaqadeeda labaad waa xawayaan caafimaad, waliba qaybta shaybaadhka. Qaybtaasaan ku fiicanay waxbarashadana.
Waayo, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bal dhalinyarada xaggan fariintaada uga diraysaa maxay tahay waxbarashada iyo kubadda cagta isku wada?
Wallaahi horta nolosha kubadda cagtu waa wax iska kooban. Qofkuna waxa wanaagsan inuu waxbarashada horeysiyo iyo nolol maalmeedkiisa kale oo dhan. Kubadduna horumar fiican lagama gaadho. Qofka u badan wuxuu ka qaataa waa $200. Marka waxaan odhan lahaa anigu inay dadku dhalinyartu inay 100% waxbarashadooda saaraan xoogga. Kubadda hadday chance heli karaan inay ciyaaraan, laakiin inayna isku weyneynba kubadda faa'iido ma leh.
Wagaag daawadayaal, intaasi waxaynu uga barnaamijka dhalinyarada ciyaaraha oo toddobaadkani marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyada Xidigaha Cirka, kabtanka Carafaad Maxamed Ibraahim. Aad baad mahadsantahay sidaad nagula gashay.